Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday xafladda qalinjebinta dufcaddii koowaad ee machadka Yaqiin Research and Science Institute, taasi oo loo qabtay 30 arday oo dhammaystay culuumta cilmi baadhista, Research Methods and Data Analysis. Munaasabadda qalinjebinta dufcadda koowaad ee ardayda Yaqiin Research and Science Institute oo ahayd mid si meeqaamkeedu sarreeya loo soo agaasimay, kana dhacday hoolka shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta machadka Yaqiin Research and Science Institute, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday qaar ka mid ah laamaha dowladda, jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadda qalinjebintan iyo ujeeddada loo aasaasay machadka Yaqiin, aasaasaha iyo guddoomiyaha machadka Yaqiin Research and Science Institute, Brofeser Cabdikariin Daahir Taani.
Kolley waxay noo tahay farxad, raynrayn iyo badhaadhe inaynu soo gaadhno ee gundhiga tacabkii waxbarashee dheeraa ee aad ku soo jirteen muddadii 3da bilood ahayd ee aad baranayseen culumta cilmi baadhista. Culumta cilmi baadhista aad soo qaadateen oo ah run ahaantii cilmi khaas ah ama qariiba ama aan horay aynaan u qaadan jirin mixnadaheenna waxbarasho, oo aynaan si gaara ugu takhasusi jirin amba aynaan si gaara xoogga u saari jirin. Marka maanta waxaan leeyahay farxaddeeday leedahay, qiimaheeday leedahay, sharafteeday leedahay, ee fadligeeday leedahay. Marka hore marti sharafta koowaad iyo dadka la maamuusayo iyo ardayda la hambalyeynaya waxa weeyaan ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaalaye ee nasiib u siiyey ee u oggolaaday inay ahaadaan dufcaddii koowaad ee ka baxda machadka cilmi baadhista, daraasaadka iyo sayniska ee Yaqiin Research and Science Institute. Waxaan jecelahay markaa inay dhahdo hambalyo, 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 hambalyo. Inaad u sacabaysaan ardaydana waxay u kordhinaysaa dhiiranaantooda. Run ahaantii muhiimadda iyo meesha loo socdaa waxa weeyaan waa geedi dheer. Anigoo magacaygu yahay Professor Doctor Cabdikariim Taani, ahna aasaasaha machadka Alyaqiin Research and Science Institute, waxaa guul iyo sharaf ii ah inaan maanta u taaganahay dufcaddii koowaad oo ka baxda machadka, insha Allahu tacaalaye, inaan maamuuso, inaan munaasabad dooda kala qayb galo, inaynu u diyaarinno qualificationska ay ku guulaysteen oo certificate, inaan hambaliyeeyo oo aan dhiirigeliyo xirfadda ay khaaska u yihiin ee ah research methods and data analysis. Haddii aan si kooban kooban waxa uga idhaahdo institute-ka Alyaqiin iyo culumta ay ardaydani qaateen iyo hadafka aan leenahay iyo driving mottoga aan leenahay iyo meesha aan u soconno iyo doorka institute-ka uu leeyahay iyo faahfaahin la xidhiidha institute-ka, Alyaqiin Research and Science Institute waa midkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee aynu ka bilowno deegaankeenna amba geyigeenna, kaasoo aynu ugu talagalnay inaynu ku tayayno waxbarashadeenna si guud, si gaarna aynu kor ugu qaadno culumta cilmi baadhista. Waxaan dhammaanteen ka dharagsannahay amba aynu ognahay in ilaa iyo 5000, 4000 oo arday sanad walba jaamacadaha ay nooga soo baxaan, ama ha noqdeen undergraduate ama ha noqdeen post graduate. Kadib marka aan u kuurgalay ee aan u fiirsaday waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay u baahan yihiin in kor loo qaado wacdigooda iyo fahamkoodu inuu ka mid yahay researchka, ayaa waxaanu yagleelnay machadka Alyaqiin.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay, hambalyana u diray ardayda qalinjebinaysay, mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha iyo qaar ka mid ah ardayda qalin bedelanaysay.
Waxaan leeyahay ardayda iyo maamulkaba, gaar ahaan founderka iyo guddoomiyaha machadka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Sideedaba in waxbarashada researchku iyo howlgalkeedu ma aha hawl sahlan, ma aha, waayo markaad research la samaynayo ama la baranayaba wuxuu kaaga baahan yahay fahan, wuxuu kaaga baahan yahay dadaal, wuxuu kaaga baahan yahay energy oo ardayga iyo lecturerka ama macallinkuba uu geliyo. In research la sameeyo waxay kaaga baahan tahay dadaal, dadaalkaasoo ugu horeeyo Qofku marka horeba inuu isagu research fara badan uu akriyo, kadibna uu la yimaado awooddiisii isaguna uu ku curinayay kiisa. Cabdikariim Daahir Maxamuud waan ku ogaa kartidaa tu aan weliba u leeyahay historically qof ka madha dhaliya weeyaan. Ardayda, bilow baad maraysaan maanta. Waxaa laydinka baahan yahay si aanbaqaadka culumta laydiin soo gudbiyey. Researchkuna wuxuu ka mid yahay maanta waxyaabaha dalkeenu uu ugu baahida badan yahay.
Xafladdan bilan ee lagu maamuusayo qalinjabintii ugu horreysay ee Yaqiin Institute, maalin dhaweyd bayd maalintuu Cabdikariin igu wargelinaya uu lahaa macad noocaasa baan ayaanu aasaasnay. Runtii maalintii uu aasaasay waan soo dhaweynay oo meelihii uu ka howlgalay hadafkiisa uu ka shaaciyey ayay ka mid ahayd, ayuu ka mid ahaa macadka tababarka shaqaalaha dowladda CSI. Maanta aan u joogno batchkii ugu horreeyey oo tababarkii ugu horreeyey ka qaatay, ka qalinjabinaya, macadkaa ku soo biiray sectorka waxbarashadana waan soo dhaweynayaa. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyo waalidiinta iyo macallimiintaba. Cabdikariin iyo macadkana waxaan leeyahay waa idin soo dhaweyneynaa sidii aan horeba idinku soo dhaweynay. Runtii cilmiguma dhammaado, cilmiyaduna dee way kala duwan yihiinoo qaar hore wax looga baran jiray iyo kuwo cusuba waa jira. Cilmiga cilmi baadhistu waxoogay in laga taataabta mooyaane cilmiyada aadka inoogu yar ayuu ku jiraa, oo waad aragteen oo waxaa laga yaabaa in go'aamadeenna, haddii aynu nahay shakhsiyaad, haddii aynu nahay ganacsade ama sharikaad ama dowlad ahaanba, way nagu yar tahay in decisionskeena ama go'aamadeenna aynu ku salayno cilmi baadhis aynu samaynay iyo xog inoo soo baxday. Caalamkuna dee waad arkaysaan oo halka lagu sii saqayo waad ogtiin iyo halka loo socdo. Marka cilmi baadhista in xoogga la saaro aad baan yaan u bogaadinaynaa. Ardayda ka baxdayna waxaan leenahay cilmiga Allah idinku anfaco, idinkuna inaad ku dhaqantaan oo nafihiina iyo shirkadaha aad u shaqo tegi doontaan iyo xafiisyada u shaqo tegi doontaan baad ugu shaqaysaan.
Researchku horumarka markay timaado dabcan waa waxa ugu weyn ee horumarka lagu gaadho. Sideedabana horumarka iyo aqoontu ma kala maarmaan, waa laba shay oo isku xidhan. Meesha ay aqoon taallo ayuu horumar yaallaa. Isku mid maaha maanta guri awlaadda ka soo kacaysa ay waxbaratay iyo guri awlaadda ka soo kacaysa aanay waxba baran. That's why ay muhiim u tahay inaynu dhiirigelino dhalinyarta waxbarashadooda dhinac kastoy ahaato, amaba digrii iyo howlaha kala noqoto, amaba brograamada aadka loogu baahan yahay ee uu macadkan Yaqiin soo agaasimay ha noqoto. Dabcan dhalinyartuna waa driving forceka horumarka, oo maalin dhaweyd, Khamiistii dhaweyd, waxaynu xusaynay maalinka dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, welibana khaasatan ee dhalinyartii UFOna waynu xusaynay. Waxa ay dee role ka soo ciyaareen in aynu jamhuuriyaddan maanta aynu nabaddeeda ku nimcaysanayno inay dhidibada u taagaan. Innaguna haddeerta maanta haddaynu dhalinyarta iminka taaganahay, muhiimadda koowaadayna laga rabaa waxa weeyaan cilmiga aynu barannay inaan lala fadhiisanay ummadda Ilaahay, Jamhuuriyadda Somaliland wax loogu qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aynu hambaliyano ardayda xaggan ka qalin jebinaysa maanta, oo welibana fursad innaga noo tahay haddaan nahay marti sharafta ka soo qayb gashay inaynu dufcaddii koowaad maanta xaggan la joogno. Dufcado badanna insha Allah waanu la joogi doonaa. Macadka Yaqiin Research Institute-na aad baanu garab istaagana haddaan nahay jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta qayb ka ahaado waxyaalo wasaaradda himiladeeda ka mid ah in muwaadiniinta mid ka midii uu ikhtiraaco, oo runtii ah in meel cilmi baadhisa in la sameeyo. Waan ku bogaadinayaa aqoon-yahan Professor Tani shaqada wanaagsan ee waddanka kusoo kordhiyey, aad baan ugu bogaadinayaa. Runtii wasaarad ahaan waxaan wadnaa qorshe aan doonayno inaan ugu sameyno data center aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaybi ka noqonayso haddii Ilaahay in qayb articleski iyo publicationski loo sameeyo, la dhiirigeliyo in Alyaqiin oo kale la sameeyo. Waxaan odhan karaa oon diyaar u nahay inaynu dhiirigelino Professor Tani sidan uu fikirayo.
Cid kastoo u fikiraysa waan dhiirigelinaynaa, abaalmarina uu leeyahay haddii Ilaahay idhaahdo, oo waa ku abaalmarinaynaa shaqada wanaagsan uu qabtay. Ardayda halkan joogtana waxaan leeyahay waan idinku bogaadinayaa dadaalkaad samayseen. Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinku anfaco, ha idinka yeelo arday waddankooda ku anfaca. Waad barateen maanta, laba qodob baa laydinka sugayaa: inay idinku dadka sii bartaan waa kow, inaad Alyaqiin ka sii mid noqotaan oo sidaa voluntary-ga wax laydinku baray idinkuna aada voluntary ula sii shaqaysaan. Keliya waxaa u samayn kartaan waa inaad qayb ka ahaataan marketingka. 30 qof baa tiin, qof kastaa saddex qof ha keeno ama shan qof ha keeno. Simply dee waad maamulkiina waad caawiseen, waddankiibaa caawiseen, aqoontiiba kor u qaadeen. Intaasoo keliya ayaa ajarba idin aydan qaadi karaynba, ajarka lagama dharge, laakiin halkaasoo ka bilaabi kartaan. Ardayda waxaan leeyahay dadaalka halka ka sii wada. Jaamacad wasaarad ahaana waanu idin dhiirigelinaynaa idinka iyo Alyaqiinba, annagoo idinka soo qaadano bahda iyo Alyaqiin, ardayda iyo maamulkeedaba garabkiinaanu taagannahay, ka wasaarad ahaan, ka wasaaradda waxbarasho ahaan, ka wasiir ahaan. Dadaalka halkan ka sii wada, aqoontana halkan ka sii wada. Waxay ku xigay halkaynu isku arki doonaa data centerka markaanu samayno inaanu aragno publicationskii ardayday aada samayseen.
Kolley maanta waxaan iskugu nimidnay madasheennan qiimaha iyo qaayaha leh. Maanta oo maalin weyn oo farxad leh iyo guul arday ay soo gaadheen dadaalkii iyo halgankii iyo maalmihii adkaa aynu soo qaadanay. Saasay tahay, dulqaad baynu ku soo gaadhnay iyo sabir, juhdigeenna aynu bixinay iyo waxbarashadeenna aynu gelinay. Haddaynu nahay ardayda jaamacadaha, aad baynu ugu baahnayn researchkan inaynu baranno. Anagoo ah ardaydii kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, haddana aad iyo aad baanu u fahnay oonan uga faa'iidaysanay. Waxaanu nahay ardayda sanadka takharujaysa. Waxaanu ku bilaabi doonaa oonu ku dabaqi doonaa marka koowaad nafaha iyaga, oo waxaanu bilaabaynaa buuggii aan iminka qoraynaa, taas baanu ku dabaqi doonaa, ka bilaabi doonaa. Intaa wixii ka dambaysa bulshada iyadan ku anfici doonaa aanu baranay cilmigan. Aad iyo aad buu ugu mahadsanyayay macalinkaygu. Waxaan rajaynayaa inaan dadkayga iyo dalkayga ku bedeli doono, oo waxaynu nahay caqliyadii dalkan usoo korayey ee bedeli lahaa bulshada maanta joogta. Tan iyo tubada ka kaloo ka badan in laga furo waddankeenna aad buu ugu baahi weyn yahay, in laga bilaabana oo rajaynayaa, oo iyaduna barbilow noqoto oo ina bardhammaad noqonin, oy furihii guusha noqoto. Guushan maanta soo gaadhnay dhammaad maaha ee waa bilow. Insha Allah waxaan rajaynayaa guulo badan oo kale inaynu gaadhno, macadkeennuna halkaa iyo meel ka sarrayso uu gaadho.
Kulle muhiimadda researchku leeyahay maanta dhammaan dadooda aqoon-yahana baan nahay, waanu ka warhaynaa inuu researchku maanta kaga jiro marka la eegayo adduunka iyo weliba gobollada reer galbeedka oo kale marka la eegayo. Marka anagoo aad baan horta researchka marka horena ardayda jaamacadaha oo dhan aad baan u xiiseynaynay. Sidoo kale markaan eegno muhiimadda uu leeyahay, anagu marka hore anagoo ardaya ayaan waxaanu ka mid ahayn inaan macallinka markii uu soo sheegay, anagoo hore jaamacada isugu naqaanay, inaan arrintaa aanu support naga siiyey. Kadibna sida arrintaan ku gallay, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaanu 3-daa bilood ku dhammaysanay nabadqab iyo caafimaad. Waxaan kaloo aan ardaydayda qaarigaa kusii dhiirigelinayaa inaanay researchka barta ku joojin oo ay proposalo fara badan ay u qoraan dhammaan agenciyada dunida, oo weliba ay sameeyaan publisher, ay soo bandhigaan si kastay u awoodayaan.
Gebagabadiina wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Yuusuf Faacuul ayaa shahaadooyinkii ay mutaysteen guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay culuumta cilmi baadhista ee maxadka Yaqiin Research and Science Institute. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.